Bisha Carafa waxa ay ka mid tahay bilaha ugu khayrka badan sanadka Islaamka, islamarkaasina acmaasha wanaagsan ee ay la yimaadaan dadka Islaamka ahi waa kuwo ka ajar badan maalmaha kale ee sanadka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Alfajri oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxayana xusid mudan in 10-ka hore ee bisha Arafo Ilaahay fursad qaaliya uga dhigay in dadka muslimiinta ahi ay ka faa'iidaystaan 10-kaasi maalmood ee maalmaha Arfo. Maalinta sagaalaad waxa ay tahay maalinta ugu khayrka badan maalmahaasi, waxaana guud ahaan laga soomaa caalamka Islaamka, iyadoo khayrkeeda ay ka faa'iidaystaan malaayiin ka mid a dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan adduunka guudkiisa, kuwaasi oo aan fursad u helin in ay gutaan waajibaadka xajka iyo acmaasha xajka. Dadka xujaajta ah ee ku sugan xajka ayaa iyana maalintaasi waxaa saacado fara badan ay taagnaadaan buurta Carafo, islamarkaasina waxa ay badiyaan baryada Alle iyo dikriga Alle, iyagoo Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf goobihii kala duwanaa ay ka yimaadeen.